Si wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawna filimka Hollywoodka Fast and Furious Hobbs and Shaw oo ay hogaamiye ka yihiin Jason Statham iyo sidoo kale Dwayne Rock, halka sidoo kale ninka lagu magacaabo Idris Elba uu door adag ku leeyahay, ayaa ganacsi lixaad la sameeyey saddexdiisa maalmood ugu horeysa ama weekendiga, kadib markii uu gudaha USA ka keenay 60.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale mashruucan suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay sida diiwaanka 520 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud waxay ka dhigan tahay dibad iyo dal inuu muddo 3 maalmood ku keenay filimka Hobbs and Shaw 180 milyan oo doolarka Mareykanka, waana ganacsi aad iyo aad u weyn. Intii laga filaya ka badan ayuu filimkan higsaday. Marka aan fiirino international marketka ama suuqyada caalamka, filimka Hobbs and Shaw oo 120 milyan kasoo xariyay waxaa laga daawaday 52 suuq ayaa laga daawaday. Suuqyada toddobaadkan saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga adag uu ka sameeyay hogaanku u hayay waxaa ka mid ah Russia box office oo uu ka keenay 8.1 milyan. Sidoo kale wuxuu hogaanka u hayay UK box office uu ka keenay 7.8 milyan. Indonesia wuxuu ka keenay 7.69 milyan. India wuxuu ka keenay 7.4 milyan. Mexico wuxuu ka keenay 6.96 milyan oo doolarka Mareykanka. Japan wuxuu ka keenay 6.58 milyan. Taiwan wuxuu ka keenay 6.2 milyan. Germany wuxuu ka keenay 5.45 milyan. Australia wuxuu ka keenay 4.89 milyan. Malaysia wuxuu ka keenay 4.67 milyan, halka Brazilna uu ka keenay dabcan 3.9 milyan. Waana suuqyada uu toddobaadkan saddexda maalmood ugu horeysay filimka Hobbs and Shaw uu hogaanka u hayay. Waxaa la rajeynayaa suuqyada xiga dabcan inuu ganacsi adag ka sameyn doono ay kamid yihiin Belgium, Faransa iyo Italy oo laga daawan doono toddobaadka dambe ee soo socoto, halka 14-ka bisha Agostana laga daawan doono Korea. Silama 23-ka bishan Agostan waxaa laga daawan doona dhinacaas iyo China oo uu ganacsi lixaad ka sameyn doono. Tani waxay ka dhigan tahay marka filimka Hobbs and Shaw ee The Rock iyo sidoo kale Jason Statham ku xarakeeyeen ganacsi lixaad inuu sameeyey saddexdiisa maalmood ugu horeyso ama weekendiga. Bal markaan usoo laabana filimada Bollywoodka ee tiyaatarada saaran, waxaa kamid ah filimkii halkuu maraya Super 30, Hrithik Roshan hogaamiye ka ahay. Mashruucan ayaa si adag weli u gadmaya, waxaana muuqata inuusan hakanaynin. Hrithik Roshan filimkii Super 30 waxaa u suura gashay toddobaadkiisii afraad saddexda maalmood ugu horeysa inuu keenay 5.75 karoor. Filimkaano haatan wuxuu soo xariyay 137 karoor, wuxuuna u socdaa inuu ku istaagi doono 145 karoor. Waana filimka lixaad ee sanadkan lacagaha ugu badan kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Sidaas ayuuna hit ku noqday, wuxuuna ku socdaa sidii uu ku noqon lahaa super hit. Si lamid haddaan eegno filimka Hollywoodka The Lion King, asagana toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 11 karoor iyo bar. Waxay ka dhigantahay gudaha Hindi inuu kasoo xariyay 137 karoor. Wuxuu soo qabtay filimka Super 30, laakiin wuxuu ku socdaa filimka The Lion King sida uu ku istaagi lahaa 150 karoor. The Lion King haddii aan eegno suuqyada caalamka iyo gudaha USA box office, weli filimkan ganacsi adag ayuu ka sameynaya markii loo eego in toddobaadkan uu gudaha USA ka keenay 38.2 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay wadarta guud inuu USA filimkan kasoo xareeyay 430 milyan oo doolarka Mareykanka. Caalamkan wuxuu ka keenay 765 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay wadarta guud filimka lagu magacaabo The Lion and King inuu marayo 1.19 bilyan ama 1.19 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraya. Lacag aan caadigayn ayay ka heleen filimka Disney. Weliba The Lion King waxaa u dhiman in Japan la saari doono 21-ka bishan Agosto. Bal markaan aan fiirino filimkii Kangana hogaamiyaha ka ahayd Judgmental Hai Kya, halkee ayuu ku dambeeyay? Mashruucan gebi ahaanba wuu burburay markii loo eego toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa inuu keenay 4 karoor. Wadarta guud muddo 10 maalmood wuxuu soo xariyay 31 karoor iyo bar. Sida muuqata, Judgmental Hai Kya wuxuu ku istaagi doonaa 35 karoor, waana filim flop noqda oo waxaa laga filaya haddii uu 40 karoor gaaro ayuu noqon lahaa mashruuc badbaaday, laakiin gebi ahaanba haatan filimkan dhulka ayuu galay. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History ama maanta oo kale aflaanta soo baxeen ee diiwaan gashan. 5-ta Agosto maanta oo kale waa maalintii Salman Khan iyo Ajay Devgan ee tiyaatarada ku dagaalameen 5-tii Agosto 1994-tii. Salman Khan wuxuu watay filimkii Hum Aapke Hain Koun, Ajay Devgan wuxuu watay filimkii hirgale ee Vijaypath. Haddaba waxaa kasoo baxday guul aan caadi ahayn inuu gaaray Salman Khan, maadaama filimka Hum Aapke Hain Koun uu noqdo all time blockbuster ama filim darajada ugu sareysa uu gaaray ebed. Waa 25-ka sano ugu dambeysay aflaanta ay sameeyeen Hindiya, filimkan ayaa ugu saameyn badan. Hum Aapke Hain Koun waa filimkii rikoorkii Sholay la wareegay. Hum Aapke Hain Koun markaan fiirino, wuxuu soo xareeyay 72 karoor ayuu soo xareeyay muddo 25 sano ka hor eh. Lacagtaas maanta waxay u dhigmataa 739 karoor ay u dhigmataa. Hadda waa 739 karoor ay u dhigmataa. Taasi ayaa caddeyn u ah filimada ugu waaweyn ee ebed Hindiya sameyn kaalimaha hore kaga jiro. Sidoo kale waxaan caqliga geli karin filimka Hum Aapke Hain Koun inay tigid u goosteen 73 milyan oo qofood. Waa wax kaloo incredible. Filimkana muddo 3 sana ayuu tiyaatarada Hindiya saarnay. Salman Khan waxaa ku weelisay filimka Madhuri Dixit. Waxaaba kaaga sii daran 6 karoor kaliya lagu qarash gareeyay, 72 karoorna wuu keenay mashruuca Hum Aapke Hain.
Kaun. Sidoo kaleeto filimkan kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen distributed share oo record ah, oo weliba ah 51 crore ayaa laga helay oo macaash ah. Waa wax kale oo aan caqliga geli karin ama record waali ah. Sidoo kaleeto filimka lagu magacaabo Hum Aapke Hain Koon wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay ee $1 million suuqyada caalamka kasoo xareeyay. Marka waa filim documentiga Hindiya wax badan ka bedelay, asigoo suuqyada caalamka ka keenay 3.5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka all time blockbuster, darajo meesha ugu sarreysay ee filim gaari lahay 25-ka sano ee ugu dambeysay fanka Hindiyan. Waa filimka ugu weyn ebed sameeyaan. Dhinaca kale, Ajay Devgan filimkiisa markaan fiirino Vijaypath, asiga maxumo wuxuu noqday hit ayuu noqday. Markii loo fiiriyay Vijaypath inuu soo xareeyay 6.45 crore, waxaa lagu qarash garay 2.75 crore, laba laab ka badan laga faa'iiday filimkan. Kooxda cajaladaha qaybaan 3.5 crore ayay ka heleen ku dhawaad. Vijaypathna waxaa tigid u goosteen 10 milyan oo qofood. Lacagtii Vijaypath uu soo xareeyay 25 sano ka hor ee 6da crore maantadan waxay u dhigmataa 101 crore ayay u dhigmataa. Marka Ajay khasaare ma qabo, filimkiisii Vijaypath hit ayuu noqday, laakiin Hum Aapke Hain Koon wuxuu ka tegay dhaxal iyo taariikh ilaa haatan dhammaan la iskoorada filimkan uu sameeyey. Bal aan eegna akhbaaraadka kaleete xiisaha badan ee jira. Maxaa kamid ama aad iyo aadka loo hadalhayo? Waxaan fiirin doonaa in Saif Cali Khan iyo Aamir Khan loo dhiibay filimka lagu magacaabo Vikram Vedha dib u sameyntiisa. Maxaa ka xiisa badan in Saif iyo Aamir Khan ay ku xifaaltami doonaan filimka Tamiilka ee lagu magacaabo Vikram Vedha, kaasi oo 2017 noqday blockbuster weyn. Vikram Vedha waxaa wada jilaan ninka lagu magacaabo R. Madhavan oo jilaya door askari ah iyo Vijay Sethupathi jilaya door gangster, waxayna dabcan sameeyeen filimkan inay si aan caadigan ugu xifaaltameen. Wuxuu noqday blockbuster weyn oo abaalmarino badan lagu qaatay. Maantana waxaa caddaatay in dib loo sameyn doono asigoo Bollywood ah. Saif Cali Khan iyo Aamir Khan ku xifaaltami doonaan. Aamir Khan ayaa matali doona booska Vijay Sethupathi ee gangsterka uu matalaya. Saif Cali Khan booska R. Madhavan ayuu qaadanaya oo wuxuu matalaa doorka askariga. Mashruucan dubistiis waxay bilaaban doontaa Maars 2020, 3da bilood ugu horeysa sanadka dambe. Qorshahana wuxuu yahay sanadka dambe qeybihiisa dambe in la daawado. Nasiib wacanaan leenahay Saif iyo dabcan isku imaatinka isku imaadeen Aamir Khan. Dhinaca kale haddaan fiirino waxyaabaha kale ee xiisaha badan, waxaa ka mid ah ninkii Hrithik Roshan ahay. Waxaa la ogaaday lacagta uu ka faa'iiday sameynta filimka lagu magacaabo Super 30. Xogtaan aan kasoo xiganay shabakada film sida .net eedan la wadaagaynaa. Superstar Hrithik Roshan filimkiisii Super 30 wuxuu noqday hit dhammaystiran, haatanna weli tiyaatarada ayuu saanay, wuxuu ku socdaa sidii uu super hit ku noqon lahay. Hrithik Roshan ayaa filimka Super 30 wuxuu sameeyey inuusan wax qarasha ku qaadan ama lacag la'aan uu ku sameeyey, laakiin adduunyada waxaa la lahaa "there is no free lunch", ma jirto qadan lacag la'aan. Wax walba uu qofka sameynayo waa inay interest ugu jirtaa. Sidaa darteed Hrithik Roshan maxaa ku kalifa filimka Super 30 lacag la'aan inuu ku sameeyo ayaan dabcan sharaxaad ka bixin doonaa. Bar marka koowaad aan la wadaagna filimka Super 30 iyo qarashaadka ku baxday sameyntiisa. Filimkan waxaa lagu sameeyey 45 crore, laakiin kuma jirto lacagaha filimada Hrithik Roshan uu ku sameeyay. Marka qarashka 45ta crore ee ku baxay, howlo kale ku baxday iyo safarada filimkan ee dadka kala duubeen ee Hrithik Roshan lacag kuma qaadan. Sidoo kaleeta filimka marketingka ama xayeysiinta loo sameeyeen waxaa ku baxday 15 crore, taasi oo ka dhigan marka sameynta filimka Super 30 inay ku baxday 60 crore oo ku dhawaad almost 8 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Balse waxaa xusid mudan in lagu darayo lacagtan 60ka crore ah Hrithik Roshan qiimaha market value filimada uu ku sameeyo. Waxaa lagu qiimeeya Hrithik Roshan filimada inuu ku sameeyo 55 crore, taasi oo ka dhigan marka filimkan lagu magacaabo Super 30 110 crore ilaa ay 115 crore miisaaniyad inay ku baxday, sababtoo ah waa in la carbaabaa ama la magaceeyaa Hrithik Roshan muxuu filimkan ku sameeyey. Waa la ogyahay market values 55 crore inuu yahay. Haddaba waxaan eegaynaa filimka Super 30 inta aan tiyaatarada la saarin ka hor lacagaha ay ka heleen kooxda filimkan iskale. Haddii kooxda filimkan iskale ay kaga baxday sameyntii Super 30 60 crore, maxaa dib ugu soo laabtay? Waxaa dib ugu soo laabtay intaan tiyaatarka la saarin filimkan waxay iibiyeen xuquuqdii satellite-ka iyo digitalka. Satellite-ka waa dabcan filimka in laga iibiyo qolyaha iskale TV-yada aan daawano, sida Sony oo kale, B4U oo kale, Zee oo kaleeto, MBC Bollywood oo kale. Kuwaas laga iibiya waxaa la dhahaa satellite right la dhahaa. Iyo sidoo kale waxay iibiyeen waxa loo yaqaan digital right. Digital right-na maxaa waaye? Waa sida Amazon oo kale, Netflix oo kale, in laga daawo, in laga gado, waa in si online looga daawado internetka. Labadaas xuquuq ay iibiyeen waxay ka heleen 60 crore ayay ka heleen. Sidoo kale waxay iibiyeen xuquuqda muusigada ayaa filimkan la iibiyey. Heesihiisa markii la duuba kadib waxaa laga gaday shirkadda lagu magacaabo Zee Music oo YouTube ka soo dhigtay, 10 crore ayaa dabcan lagu iibiyey. Waxaa intaas dheer marka xuquuqda qaybinta cajaladaha. Tani waxay u baahan tahay sharaxaad. Filim walba oo la sameeyo waxaa qaataan koox la dhaho distributors oo qaybiyaan. Waxaan ula jeednaa tusaale ahaan oo kale filimka marka uu producer sameeyo, uu qarash gareeyo filimka, waxaa laba mid ah u furan: mid inuu asaga filimka qaybiyo oo qolyaha tiyaatarada lagu qaybiyo, midna waxaa u furan filimka inuu ku wareejiyo koox la dhaho distributors oo cajal ka qaadanayaan, kadibna gobol walba ayaga ayaa saarayaan. Marka filimka lagu magacaabo Super 30 wadarta guud waxaa lagu iibsaday 45 crore ayay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan oo dabcan filimka qaateen ama iibsadeen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay wadarta guud filimkan 115 crore ayaa laga Ama almost dabcan lacag gaarayso 15 milyan oo doolarka Mareykanka intaan tiyaatarada la saarin. Maadaama filimka Super 30 tiyaatarada intaan la saarin ka hor laga helay 115 karoor, Hrithik Roshan wuxuu kula heshiiyey kooxda filimkan iskale 40% lacagaha la helo inuu asiga qaato. Taasi waxay ka dhigan tahay marka 46 karoor inuu qaatay Hrithik Roshan, oo u dhigmato 6.6 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu qaatay. Kooxda filimkan iskalena waxay qaateen 69 karoor ama 10 milyan oo doolarka Mareykanka ayay heleen dakhliga guud. Markii laga jara marka 69 karoor, 60 karoor ay ku qarash gareeyeen, waxay kaga dhigan tahay 9 karoor oo nadiif inay qaateen, ama net profit wax loo yaqaano, ama 1.30 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa usoo xarootay. Haddaba kooxdii cajaladaha qaybiyaan ee filimka Super 30 iibsadeen halkay ku dambeeyeen ayagana? Maadaama filimkan ay ku gateen 45 karoor qaybintiisa cajaladaha, wuxuu mashruucan soo xareeyay 140 karoor ilaa 145 karoor ku istaagaya. Waxay ka dhigan tahay marka 65 karoor ilaa 70 karoor saami ahaan inay kaga soo aada markii tiyaatarka la saaray. Sidaa darteed 45 karoor ay ku iibsadeen, haddii ay dib kaga helaan 70 karoor ilaa 65 karoor, waxay kaga dhigan tahay macaash xooggan inay ka heleen oo u dhexeysa 20 karoor ilaa 25 karoor ama 3 milyan ilaa 3 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Marka meeshan waxaa ka muuqata marka Super 30 in saddexda dhinacba ay ka faa'iideen. Hrithik Roshan wuxuu ka qaatay 6 milyan jajab uu ka qaatay. Kooxda iskale waxay ka heleen almost 10 milyan ay ka heleen. Sidoo kaleeto kooxda cajaladaha qaybiyaan almost waxay ka heleen 4 milyan ama 3 milyan iyo bar ayay ka heleen. Waana sababta filimkan loo dhahayo super hit ayuu noqon doonaa. Intaasaan kaga gudbayna Hrithik Roshan, aan dabagal ku sameyno xogta filimka Super 30 lacagaha uu ku qaatay. Bollywoodka sheekada ugu weyn ma ahan maanta dhan waxaan ka sheekeynaynay, wax ka saameyn badan ma lahan in wiilkii Sunny Deol, Karan Deol, jiilka magaca saddexaad reer Deol wato, inuu fanka kusoo biiray. Aawowihiis waa Dharmendra, aabihiis waa Sunny Deol, adeerkiisna waa Bobby Deol. Karan Deol waxaan leenahay kusoo dhawaa Bollywoodka. Waxaa aragti kooban ama goosgoos kooban laga soo bandhigay teaser waxaa loo yaqaano filimkiisa Pal Pal Dil Ke Paas, waxaana ku heliso gabar kale oo fanka ku cusub, ayadana la dhaho Zahir Bamba. Filimka Pal Pal Dil Ke Paas waxaa la daawan doonaa 20-ka September ama bisha dambe 20-keeda. Sunny Deol ayaa isku agaasima filimkan, wuxuu ka yahay director iyo producer ayuu ka yahay. Waxaana aad loola cajabay goosgooska kooban ee laga soo bandhigay ee dabcan hal daqiiqo iyo xoogaa soconaya. Waxaana laga helay fariinta filimkan, qaabka loo dhigay jacaylka ah, socdaalka nolosha iyo muusigada uu leeyahay, weliba codka halaasiga uu ku luqeynayo fanaanka laga daba dhacay Arijit Singh. Tan waxay ka dhigan tahay marka Pal Pal Dil Ke Paas saameynan caadin inuu abuuray. Dhammaan jilayaasha Bollywoodkan waxay leeyihiin qof walbo Sunny Deol yaqaan, reer Deol yaqaano, kusoo dhawaaw Karan Deol dunida Bollywoodka, nasiib wacan aan kuu rajaynaynaa. Wiilkana dabcan waa wiil dhalinyaro ah. Sunny Deolna wuxuu soo raacsiiyey filimkan qoraal ahaan uu leeyahay jiil walba waxay leeyihiin sheeko u baahan in la sheego. Iyo sidoo kale Sunny Deol wuxuu soo dhahay dhaxalka iyo magaca reer Deol wuu sii socon doonaa, ula jeedo wiil cusub oo reer Deol fanka inuu kusoo biiray. Reer Deolna waxaa lagu yaqaana dabcan aflaan tayo wanaagsan weligood inay samayn jireen, markaana waa lagu kalsoon yahay Karan Deol hore inuu usii wadi doono magaca reer Deol. Bal Koonfur Hindiyana aadno, sheeko xiise badana ka jirto. Gabadha quruxleyda laga daba dhacay Kajal Aggarwal, qof taageero u ah ayaa dabcan khiyaanan caadi ah lagu sameeyey. 60 lakh ayaa laga qaatay, lacag almost ku dhow 45,000 oo doolarka Mareykanka. Qofkan ku nool duleedka dhinacaas iyo dhulweynaha Tamiil ee reer miyiga ah ayaa waxaa la sheegay dabcan inuu lacag fiican haystay. Waxaana la xiriireen qolyo ayuu la xiriiray, kuwaasoo dhaheen dabcan waxaa ku geen doonaa ama kula kulansiin doonaa Kajal Aggarwal oo shalay meehe ama daraad soo bandhigtay goosgooska filimkeeda Comali oo ila jilaysa Jayam Ravi. Qofkan waxaa la dhahay dabcan lacag soo dhiib, qaab waa loola xiriiray, waxaa lagu geen doonaa goobta Kajal Aggarwal imaanayso. Maskiinkan wuxuu isle Kajal Aggarwal haddaa face to face ku arkaysid wax kaaga farxad badan ma laha. Marka 45,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga qaatay, iyadoo la sheegay dabcan process badan in la maraayo, la taliyaasha Kajal lacag la siin doono, kuwa dabcan xayeysiimaha u sameeya lacag la siinayo, meesha lagu qabanayo xafladda lacag lagu dhigayo. Dhowr lacagaa laga aruursaday maskiinkii. Kadib ayuu wuxuu ogaaday marka inuu waxba gacanta ku haynin, lacagtina niman tuuga ay ka dhamaysteen. Booliska usoo dacwooday kiiskana Tamiil iyo waxaa dhulweynaha Tamiil iyo sidoo kale magaalada Calcutta laga diiwaan geliyey. Qofkaana wuxuu sheegay dhibane inuu yahay, lacagtiina laga dhamaystay. Dhowr bilood oo sheekadan soo socotay sidii dabcan lagula kulansiin lahaa Kajal Aggarwal, laakiin Kajal Aggarwalna maskiinka ma arkin, kistii u haystana waa laga dhameeyey, sida haatan ay soo daabacday majaladaha ugu caansan ee Koonfur Hindiya. Sidaa darteed warbixintaana waa soo qaadanay. Weliba qofkan magaciisa waa la qariyay si privacy ku aadan oo aan la rabin xadgudub saxaafadda inay wax kasii qorqoraan ama ka sheekeeyaan, laakiin waxaa la xaqiijiyay inuu yahay wiil dhalinyara oo dhibano u noqday Kajal Aggarwal xiiso u qaba awgeed lacagtiisii in looga dhacay. Guud ahaana barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilaalina. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad ka hesho qodobada aan soo jeedna, fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.